Kan caawa waxaa ka mid ah ninkan hadda garabkayga taaganee waa Ugandhis weeyaan. Waxaa loo qabtay ashahaada, caawana waa loogu dhawaaqi doonaa. Waxaa haddaba ila taagan oo isna dhinaciisa taagan Fu'aad ayaan bal weydiin doonaa diinta Islaamka qaabkii uu muslimnimada uu ku jeclaaday. Fu'aad, soo dhowada.
Bismillah, waan dhowey, sheekh.
Bal hadda saaxiibkaa ka warran iyo xaaladiisa.
Saaxiibkay magaciisa imika waa Caadil, waana qof muslima. Markii horena wuxuu ahaa qof diinta Kiristanka haysta, ka yimid magaalada waddanka Uganda. Marka mar buu Facebook igala soo xidhiidhay isagoo iga doorbidaya oo igu le, waxaan rabaa inaad shaqo aan waddankiina imaadood ii fududeysay saan ku iman lahaa. Kadibna kolkaan u sheegay inaan arday ahay, dhalinyar ahay, oonan awoodin oonan keeni karin dalkii, waxaan go'aansaday inaan isaga iyo isku xidhi karo iskuul ka mid a iskuullada magaalada Hargeysa aan ka dhigi jiray oo la yidhaha iskuulka Aldaareyn oo ku yaala magaalada Hargeysa. Marka maamulkii baan la xidhiidhay, waxaan ku yidhi, macallin baan idin hayaa doonaya inuu iskuulkiina ka shaqeeyo, uu dalkii imaado oo lasoo martigeliyo. Maamulkii baa la xidhiidhay, soo dhaweeyey, iskuulkii keenay, waddankana keenay. Maalin maalmaha ka mid ah anoo iskuulka joogo, sheekh ka mid a sheekhaha waddanka muxaadiro ahaan u geeyey ayuu ardaydii lecture English ugu jeediyey. Ardayda iskuulka dhigata badi ahaan waa qurba joog. Kolkuu i arkay macallinkani inaan iskuulkii yimid buu igu yidhi, iskuulka waan kugu arkay. Qoraal message ii soo diray anoo maamulka la fadhino ofiska. Wuxuu iga dalbaday inuu ii mahad celiyo, ii soo galo maamulka hortooda. Maamulka sare ee iskuulka imay ogeena maamulka guud, laakiin maamulka xigeenka ay ogaa inaan anu keenay. Marka maamulkii guud baa yidhi, waxaan rabnaa inaa waxaan ka yaabnay qaabkaad qof waddan kale jooga aad noogu soo xidheed keentay, anagoo ku ogeyno inaad culimo iskuulka keentid. Kadib waxaa dhacday in maamulkii ay ku farxeen, isna uu ii mahadnaq celiyey. Maalinkii aan kala tagnay, sheekhii isku xidhnay, aduu diinta Islaamka uu soo baadhay. Anuu marka hore qof muslimaan u haysto, salaamu calaykum iigu bilaabi jiray, inta hore maan dareemin. Waxa isagana saamaysayeen ogahay waa macallimiin badan oo Kenyaatiga iyo Ugandhiis oo iskuulka dhigaa ku badan, maadaama ardayda qurba joog yihiin. Macallimiintaaba iyaga muslimiina oo isagana caawiyey inuu diinta Islaamka soo galo. Macallimiintii kolkii diintii Islaamka u sharaxeen uu wax badan baadhay ayuu shalay ila soo hadlay. Markaa buu igu yidhi, waxaan rabaa inaan diinta Islaamka, waan baadhay, waan jeclaaday, waan aqbalay inaad diinta Islaamka ashahaadada iga caawisay in laga qabto. Kadibna waxaan xasuustay barnaamijkeena quruxda badan caawa dhacaya, Qur-aanka Kariimka la maamuusayo dhalinyartii dhammaystay Qur-aanka, in mandarka ballaadhan ee muslimiinta halkaa jooga kolkay takbiirtiisa arkaanay takbiirta kor u qaadaanay ku farxaan ay soo dhaweeyaan, inuu diinta Islaamka jacaylkeega kor usii qaado, kusii weynaato. Marka waxaan la waraagay sheekh ka mid a culimada dalka, sheekhana Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye. Isagaa igu yidhi, ma mudna inaad xaflad dhan la sugtide, waxaa mudan in hore ashaada loogu qoto, mar labaadna dadka hortoodii la geeyo oo mar labaad ashaadii loo laqimo, si haddii imika uu wax noqdo amba geeridu ma fogee uu dhinto, eedeeda adaa la weli isagoon muslim ahayn, laakiin isagoo muslima haba dhintee, laakiin horta xafladda ka hor waa in ashaada loo laqimaa. Marka sheekhii baan u geynay. Sheekhii kolkaan u geynay baa sheekheeni baa la kulmay, ashahaadu uu soo qabtay, wuu muslimay, video buu duubay. Hooyadii waa muslimad, laakiin aabihii baa gaala. Midda labaad ee dhacdada fiican oo noo sheegay waxa weeyaan community-ga iyo bulshada ku nool Uganda muslimiinta, qofka isku xidha ee guddoomiyaha u ah waa isaga adeertii. Maadaama adeerkii yahay guddoomiyaha muslimiinta Uganda oo dhan isku xidha, hooyadiina muslimo tahay, wuxuu sheekhu dareemay inuu badanka muslimnimada aad ugu dhowaa, waa ka dhinaayadu in ashhaada loo qabto. Marka tiina Ilaahay baa na waafajiyo. Sheekha aanu aad ugu mahadnaqanaa, diinta Islaamkana aad u fahansiiyo, wax badan u taataabtay. Sheekhaana la ballamay ku yidhi, wixii intaa ka dambeeyaynu kulmi doonaa si diinta wax badan aynu uga sii fahansiin doono. Marka imika waxaan jeclaysan in xafladda ballaadhan iyo barnaamijkaa weyn mar labaad ashahaada iyo bulshada muslimiinta loogu horqabto oo lagu farxo, loogu soo dhaweeyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. First and foremost, I want to appreciate my brother who sent me an advert of a job in Somaliland, I guess. We were online friends for quite some good time. So I personally am a Ugandan by nationality, and I was born as a Christian before. My mother is a Muslim, but by the time my mother gave birth to me, she was still in school. And we actually had some confusion around along the way. I couldn't withstand, I couldn't resist from my father's religion, but that was a Christian.
So finally, I traveled from Uganda to Hargeisa and I met one of my colleagues. I did the interviews online and passed. I'm now working with a school known as Aldarin Modern School in Jigjiga, Badas. So I had to share with him at a long, we had a long jazz with him about Islamic religion, and I had decided to, I made up my mind personally without anyone convincing me, and I converted from the Christianity to Islamic religion. So I believe that whoever is out there should cop up from me and take Islamic religion as his or her first priority. Yeah, thank you. Assalamu alaikum.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.